Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay kulan soo dhaweyn u sameeyeen Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Mareykanka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa munaasabadan ay qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka waxa uu ka jeediyey hadal kooban, isagoona uga warramay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka xaaladda guud ee dalka, isagoona sidoo kale ka codsaday inay ka qayb noqdaan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Waxay la tahay maanta inaad hormuud u noqon kartaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga. Contributionka maanta aad ka geysataan dagaalka socda, waxaan filayaa inaad laydinkaga daysan doono haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad isu tagtaan, waxaan rajaynayaa inaad idinku aad samaysataan guddiyo, waxaan rajaynayaa inaad contribution samaysaan, idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo laba bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa haddii madaxweynaheenniba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago, ani waxay ila tahay inaan inaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. Soo intaas in yar ma aha, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay idinkoo midaysan, Shabaab dhammaanteen Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay ka sii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa, towbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane. Marka runtii culimmada meel adagay ka istaageen. Haddii dee culimmadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen. Taasaa runtii keentay marka in geesinimada iyo dadku inay dhaqaaqaan.
Said Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.